Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay inay ku kala qaybsan yihiin war-saxaafadeedkii shalay uu soo saaray madaxa xukuumadda ee Galmudug. Ibraahim Bashka ayaa ka warramaya.
Xilli shalay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Ali Xasan, islamarkaana uu ku sheegay in uu burburay heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Arrintaas waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mid ka mid ah xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca laguna magacaabo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda uusan arkin qodobada mid ka mid ah oo burisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana aysan waxba ka jirin war-saxaafadeedkii uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Al Xasan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay ku heshiiyeen qodobo kala duwan, islamarkaana dowladda laga dhoor sugayo in qodobadaas ay meel mariso.
Anigu waxaan ahay Ahlu Sunna Waljamaacan ka tirsanaa, haddeerna aan ka tirsanahay, laakiin sida Ahlu Sunna hogaankeenii muxuu ahaa oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo madaxii xukuumadda iyo dhammaan ay usoo dhaweeyeen in la heshiiyo oo dowladda halkan lagu martiqaado oo dowladnimadii loo doortay oo maamulkii in halkan lagu dhiso loo doortay, ayaan dhinaceena anaguna wax ka qaadanay. Horaana aan maaragtay aan u jecloonan u raadinayna in dadkan iyo ummaddan dhibaatada ay ku jirto laga saaro. Marka anigu garab gooniya ma aanan noqon, laakiin dowladnimada systemkii oo lagu wada baadigoobayey oo maamulkan in lagu yagleelo lagu dhiso mar labaad oo dhidibada loogu taago, jeclaantii iyo dadaalkii aan uwadi jirnay sidii baan ugu taaganahay. Laakiin Ahlu Sunnana waxaana diyaar u nahay annaga ka Ahlu Sunna ahaan, ka maaragtay cilmo ahaan, waxaan u taaganahay inaan oo hadeer baan diyaar u nahay waxa yaryarkaa oo madmadowga ah inaan xalino haddii Alla yidhaahdo, haddii ay nalala wadaago oo culummadu ay nala wadaagto. Waxaan ku kalsoonnahay 100% inaan arrinkaas aan xallin karno oo aan dhinaca dawladda wixii ka qalloocana aan ka toosin karno oo ka qalloocda, wixii dhinacan kale ka qalloocdana oo culimmada xaggeedana aan ka toosin karno.
Shir u dhexeeya xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona arrimahaas lagu gon lahaa sidii loo xaliyo hurgufta soo kala dhex gashay dhinacyo waa xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib war-saxaafadeedkii shalay uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug.
Dhinaca kalena Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay sheegtay in hoggaanka ciidanka xoogga dalka ay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saareen Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay ku sheegeen in hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo xiriir dhow la leh Al-Shabaab, islamarkaana ay iska warqabaan. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ay yihiin kuwo markaasi maalayacni ah, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, oo shacabka Soomaaliyeed loogu beenguurayo.
Waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen maamulka iyo shacabka reer Galmudug. Kadib markaan aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. Madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan ciddii kusoo duusha magaca AMISOM.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay nuqullo ka mid ah dukumentiyadii heshiiska ee ay kala saxiixdeen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka. Xuseen Washington ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlayay bulshada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya aysan ka bixin qodob ka mid ah 10kii qodob ee dowladda federaalka iyo Ahlusunna ay ku wada saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb.
Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in dowladda ay ku dadaaleyso in reer Galmudug ay helaan dowlad goboleed loo dhan yahay, ayaa caddeeyey in dowladda ay mar walba taagan tahay fulinta dhammaan 10-ka qodob ee lagu wada heshiiyey. Heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay Ahlusunna Waljamaaca waxaa wada saxiixay wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaa saxiixay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran. Waa idiin akhrinaa, magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay'adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi.
Si kastaba, war-saxaafadeed shalay gelikii dambe ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu gebi ahaan burburay heshiiskii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana lagu sheegay sidoo kale war-saxaafadeedka in dadka reer Galmudug ay isu diyaariyaan difaaca dadkooda, dalkooda, diintooda. Waxaana sidoo kale beesha caalamka loogu baaqay in ay wixii ka dhaca deegaanada Galmudug ay mas'uul ka tahay dowladda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odawa ayaa waxa uu sheegay in uu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka haysta ciidanka xoogga dalka. Odowaa Yuusuf oo la wareegay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dhibaatooyin iyo duruufo kala duwan ay qabaan, islamarkaana uu wax badan ka qaban doono. Waxaana uu ugu baaqay saraakiisha iyo saraakiil xigeenaduna si lamid ah inay isaga ilaaliyaan xuquuqda ciidamada xoogga dalka.
Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diiday ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, banaysta dhiigooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna noqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay awooddan isugu gey doonaa.
Warkaas waxaad kala socotaan idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyiga dalka Suuriya ayaa waxa ay shaaciyeen inay ciidamadoodii saanadii cusleyd ciidamadoodii iyo saanadii cusleed ay kala soo baxeen fariisimo ay ku lahaayeen goobo ku yaala xadka Turkiga, sidoo kalena ay baabi'iyeen dhufeysyadii ay ku lahaayeen goobaha ay ka baxeen. Waxa ay sheegeen dagaalyahanada Kurdiyiinta ah ee goobaha haysta in ay Sabtidii ay bilaabeen tallaabadii ugu horreysay ee howlgalladaasi ah Raas al Cayn oo ay baahiyeen dhufeysyadii iyo sidoo kale goobihii ay ka baxeen intaba. Warkii subaxnimo oo saako Arbacaha aad kala socoteen idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho Waanaga intaa ciddii wararkeena inaan helin waxa ay dib uga baaran doonaan radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.